Munaasabad ballaaran ee xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi ayaa maanta ka dhacday hoolka dowladda hoose magaalada Burco. Waxaana munaasabadan xil wareejinta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose Aadan Cali Saalax, wuxuuna ka warbixiyey waxqabadkii uu ku tallaabsaday muddadii uu hayay xilkaasi. Waxaana xogayihii hore dowladda hoose Aadan Cali Saalax uu tilmaamay inuu wax badan ka bedelay habka ay u shaqayso dowladda hoose.
Waxaa la isweydiinayaa xogayuhu muddo yar buu joogay, muddadaa yare uu joogay tolay ma shaqadii buu garan waayey, maxaa loo bedelay? Taasi waa iska caddahay. Kolley murankayga iyo isqabsigayga wuxuu ka yimi qaybta mashaariicda la yidhahdo GPLG-ga oo aan isku qabsannay ninkii markaa gacanta ku hayay, oo aan markaa adigu aan sida afgaran weynay. Adigu markaa khilaafkaygu halkaasuu ka yimi dowladda hoose ahaan markaanu ka eegayno, oo mashaariicdaasoo ahaa mashaariic aanu xogayaashii hore aan waxba kala soconin, laakiin anigu si fiican aan aqoon ugu leeyahay marka dhinaca GPLG-ga iyo mashaariicda. Kabacdi waxaa dhacday adigu inaan muran soo kala dhex galo agaasimihii gacanta ku hayay. Ujeeddadaydu rasmiga ahaydna waxay ahayd inaanu toosino habsocodka mashaariicda ay bixiso dowladda hoose, annagoo doonayno hagaajinta inay hagaagsanaato qaybaha mashaariicda GPLG-ga ayaa murankaygu sii xoogeystay. Adigu that's why ayaa sababtay in ma garanaysaa maanta aan xilka anigu aan ka dego. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqnayaa maanta inaan wareejinayo meeshii aan deen lagu lahayn oo nadiifa.
Xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose Cali Cabdi Jabane oo isna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa xogayihii hore dowladda hoose ku ammaanay waxqabadkii uu muujiyey muddadii uu hayay xilkaasi. Wuxuuna xogayaha cusub uu dhinaciisa ballan qaaday inuu isna halkaasi kasii anba qaadi doono sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda hoose. Maayirka degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isna dhinaciisa ammaan ballaaran u soo jeediyey xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco. Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay xafladan ay ballaaran ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi ayaa waxaa soo xidhay gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, wuxuuna gudoomiyuhu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer u soo jeediyey inay ka midaysnaadaan waxqabadka gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay Aadan, nin dhallinyaraa baa tahay, waxaanu kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan baad leedahay, mustaqbalkaaga Alle inuu kuu wanaajo, shaqadana shaqo ka wanaagsan oo ka fiican waad hanatid oo aad ku nasatid oo mas-uuliyad iyo madaxnimo kuu kordhisa. Cali haddaan u soo noqdana waxaan leeyahay Cali Cabdi, sidaa uu sheegay waa nin marka horeba dee ku dhex jiray oo aqoonu leh.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ay labada xogaye kula kala wareegeen xilkaasi. Maxamed Ibraahim Xasan.